Weyn bay maanta Muslim College u tahay in Ilaahay ina soo gaarsiiyey ardaydii dufcaddii shanaad oo maanta qalin jabinaysa. Dufcaddii ugu horreysay waxay baxday 2016-kii. Waxaa xusid mudan, dufcaddii ugu horreysay qalin jabisa waxay nagala soo qayb galay madaxweynaha maanta qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dufcaddii ugu horreysay, ardaydii ugu horreysay nagala soo qayb galay. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa madaxda Somaliland ilaa maalintii aanu bilownay ilaa maanta, hadday noqoto golo wasiiro, hadday noqoto wasaaradda caafimaadka, hadday noqoto wasaaradda waxbarashada iyo hadday noqoto qaranka aanu ka dhalanay, madaxdooduba wayna garab taagan yihiin. Waan idinka mahadnaqaynaa, waana taariikh runtii qoran oo idin xusi doonta. Muslim College waxaa aasaasay dhakhaatiir iyo aqoon-yahano reer Somaliland. Ujeeddada ugu weynna waxa weeyaan in waddankeenu maanta wuxuu u baahan yahay horumarin cilmiga ku saabsan, attitude-ka ku saabsan, in aanu noqono wixii aanu baranay inaanu dhalinyarta reer Somaliland ee kale iyagana barno. Ardaydana soo martaa saddex qaybood bay u qaybsamo: arday jaamacadaha waddanka dhigata oo digriye ka wata oo halkanna doonaysa aqoontii hore ka duwan inay qaataan; arday jaamacadaha iska bixin kari waayey, maadaama jaamacadaheenu runtii dad badan oo danyar oo aan iska bixin karayn aynu leenahay, oo iyagoo intay halkan diblooma ka qaataan hadhowtana jaamacadaha digrii ka sii qaataan; iyo arday isku dhigta oo iyagoo secondary schoolka form four ama jaamacadda freshka ku jira haddana halkan diblooma kala qaata oo hal mar wada qalin jabiya. Qolada afraad waxa weeyaan dad cilmigan caafimaadka u baranaya inay qoyskooda ku anfacaan, waayo waxaa laga yaabaa guriga qof macaan la u jooga ama dhiigkar la u jooga. Ugu yaraan qofka caafimaadkaa bartay qoyskaasuu anfacayaa, khaasatan hablaha. Dadka noo yimaada ama ardayda noo yimaada afartaa kooxood ayay u qaybsamaan. Waxay dhigtaan muddo 2 sana iyo dheeraada, deeta waxay qaataan diblooma ama nursing ama pharmacy ama laboratory ama public health ama nutrition ama kuliyadaha kale ee Muslim College uu bixiyo. Maanta ardayda qalinjabinaysa ee dufcadda shanaad ee baxaysa waxa weeyaan ilaa 200 oo arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho. Gabdhuhu waxa weeyaan 150, inamaduna waxa weeyaan 50. Halkaa waxaad arkaysaa waxbarashadii haweenka inay kor u soo kacday, waana wax Ilaahay looga mahadnaq. Macallimiinta college-ka ka howlgasha ama ka shaqaysa waa 32 macallin oo iskugu jira dhakhaatiir iyo xirfadaha kale caafimaadka. 17 baa macallimiin hablaa. Marka markii hore macallimiin hablaa lama arki jirin, iyaduna hore ama kor bay u soo kacday. Ilaa maalintii dufcaddii koowaad markaynu ka bilowno ilaa maanta, ardayda Muslim College ka qalin jabiyey waxay gaarayaan 1200 oo qof oo diblooma. Certificateska ardayda ka qalin jabiyey waa 1700 oo arday. Xoogga ma saarno dibloomadoo keliya ta, waxaa kaloo maalmahan bilownay ama sanadkii ugu dambeeyey bilownay tababaro yaroo gaagaaban oo la siiyo shaqaalaha, ama ha noqoto kuwa publica ama ha noqoto kuwa privateka. Tababaradaasoo ku saabsan ardaydu markay qalinjabiyaan sidee CV u qoranayaan, sidee cilmi baaristooda ama buugooda ama researchkooda u qorayaan, training-ada noocaas oo kalaa sidii suuqa ay u geli lahaayeen ayaan iyagana bilownay. Sanadkan oo keliya ta waxaanu tababarnay 1700 oo arday. Xaflad noocan oo kale marka la joogo, waxa ugu weynay dhammaanteen inagu waajiba waa duco, waa dardaaran, waa mahadnaq. Waan idiin ducaynaynaa Ilaahay mustaqbalkiina inuu ka dhigo mustaqbal ifaya, inaad horumar intan ka badan aada gaadhaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa waxbarasho marka laga hadlayo, waxbarashadu ma aha grade aad A keentay ama aad B keentay. Waxbarashadu waa inay kaa muuqataa. Haddii sidaa doonta aad wax u barato laakiin bukaanka aad ula dhaqanto si xun, shahaadada aad qaadatay macno samayn mayso. Haddii adigoo baabuur wado qof weyn ama qof jilicsan ay maskaxdaada ku siin weydo inaad ka joogsato, waxbarashadaasi waxba ma.
Haddii dadka aad si akhlaaq wanaagsan ula hadlaydo, shahaadada aad qaadatay macno samaynayso. Shahaadada waxaa ka muhiimsan sida aad u dhaqmayso ama attitude-ka inaad aada u hagaagsataan waa muhiim. Waad shaqo tegi doontaan, waxaad arki doontaan bulshadeenna dad badan oo ku wanaajiya, dad badan oo ku xumeeya, dad badan oo been kuu sheega. Waxaan idinkula dardaarmayaa dulqaadkeeda inaad u yeelataan. Waxaa la yidhaahaa macallinku wuxuu ugu farxad badan yahay maalinta uu arko ardaydiisii oo qalin jabinaysa, halka ninka bakhaarka haysta ama ganacsadii ugu farxad badan yahay maalinta uu macaasho. Maanta marka annaga waxay noo tahay maalin aanu macaashnay, maalin arday badan oo in badan kusoo tabcanay ee qalin jabisay. Aniga iyo macallimiinta kale ee idinsoo tababartayba maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ubadkaygii oo qalinjabiyey ayaa tihiin. Waxaan u mahadnaqayaa, anigoo hadalka soo koobaya, madaxda runtii hawlihii iyo shaqooyinkii ay lahaayeen awgeed inooga timid, oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbiyada qaranka ee Somaliland. Waxaan jecelahay hal mar inaynu sacabka u turno madaxda inooga. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa ardayda Muslim College internship program waxa siiya cisbitaalada, cisbitaalka dowladda ugu horeeyo, cisbitaalka Edna Aadan, cisbitaalka TB-da, cisbitaalka Manhal, Mubaarak Pharmacy, Alaamin Pharmacy, cisbitaalka Rambo iyo qolyihii kale dhiloobaya. Aad iyo aad hayga raalli ahaadaan. Farmasiyada magaalada Hargeysa iyo clinicska magaalada Hargeysa ardayda way tababaraan, runtii si bilaashna way noogu tababaraan oo lacag nama weydiiyaan. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Ugu dambeyn waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Shaqadoon oo intiina qalin jabinaysa arday fara badan oo idinka mida internship program siisay, oo iyaguna maanta ina daawanaya oo live ku jira. Hadday Shaqadoon organization noqoto, hadday Spark noqoto, aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Aad baad umahadsantihiin. Hadalka waa dheereeyay, iga raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.